Habeen madow oo ay dabaylo xooggan ruxayaan geedaha waaweyn ee kaymaha Amazon, waxaa jiray laba nin oo saaxiibo ah, kuwaas oo u safray dalka Peru si ay u baaraan dhisme qarsoodi ah oo la sheegay in lagu samayn jiray tijaabooyin bini'aadamka ka baxsan. Labadan nin waxay kala ahaayeen Khaalid oo ahaa saxafi baara dhacdooyinka qarsoon, iyo Subayr oo ahaa sawirqaade ku takhasusay meelaha khatarta ah. Dhismahan ay rabeen inay galaan wuxuu ku yaalay meel aad u fog oo aan laga heli karin khariidadda caadiga ah. Dadka deegaanka ee u dhashay Peru waxay u yaqaaniin guriga nafta la'aan. Waxaa la sheegay in sannadkii 1978 dowladdu ay meeshaas ku qarisay koox saynisyahanno ah oo ka soo baxsaday dagaalkii labaad ee adduunka, si ay u raadiyaan sirta dhimasho la'aanta. Subscribe, like, share, comments. Khaalid iyo Subayr waxay wateen laba boorso oo ay ka buuxaan qalabka lagu duubo codka iyo sawirka, shan toosh oo kuwa xooggan ah, iyo 10 xirmo oo raashin ah. Markii ay socdeen qiyaastii 8 saacadood oo ay dhex marayeen kaymo aad u cufan, waxay ugu dambayntii arkeen dhismihii. Dhismaha wuxuu ahaa mid aad u weyn oo ka koobnaa shan dabaq oo dhulka hoostiisa ah iyo saddex dabaq oo dhulka ka sarreeya. Darbiyada waxaa ka baxay dhirta kaymaha, dhismahana wuxuu u muuqday mid dadku ay si degdeg ah uga qaxeen. "Subayr, ma maqlaysaa?" Khaalid ayaa weydiiyey isagoo istaagay. "Maxaan maqlayaa?" Subayr ayaa ku jawaabay isagoo kamaradda hagaajinaya. "Waa cod u eg qof ooyaya, laakiin oohintu ma ahan mid bini'aadam," Khaalid ayaa yidhi, isagoo dareemaya in timaha jidhkiisu ay istaageen. Waxay galeen albaabka hore oo bir ahaa, kaas oo markii la riixay soo saaray dhawaaq aad u naxdin badan oo ku dhex dhacay aamusnaantii kaymaha. Gudaha waxaa yaalay kuraas qalliin oo dhiiggu ku engegay iyo dhalooyin ay ku jiraan xubno bini'aadam oo lagu dhex riday dareere kiimiko ah. Markii ay galeen qolka weyn ee soo dhowaynta, waxay arkeen saacad ku dhagan gidaarka oo istaagtay 2:10. Waxaa gidaarka ku qornaa lambarka 7 oo aad u weyn, kaas oo dhiig madow ku qoran. Markii ay degeen dabaqa labaad ee dhulka hoostiisa ah, qabowga ayaa kordhay. Subayr wuxuu maqlay wax ka dambeeya oo u socda sidii qof lugaha isku jiidaya. Markii uu tooshka gadaal u qabtay, ma jirin wax muuqda. Laakiin dabaqa bishimaha waxaa ka muuqday raad dhiig ah oo cusub, kaas oo u horseedayay dhankii qolka 201. "Khaalid, eeg kan," Subayr ayaa yidhi isagoo gariiraya. Qolka dhexdiisa waxaa yaalay sariir bir ah. Sariirta dushiisa waxaa ku xirnaa wax u eg bini'aadam laakiin aan weji lahayn. Maqaarku wuxuu ahaa mid hufan, transparent, oo aad ka dhex arki karto xididada iyo wadnaha oo weli garaacmaya, in kasta oo dhismahan la xiray in ka badan 40 sano ka hor. Si kedis ah, wax sariirta saarnaa ayaa indhaha kala qaaday. Ma lahayn indho caadi ah ee waxay ahaayeen laba god oo mugdi ah oo ay ka soo baxayso qiiq madow. Waxay soo saartay cod naxdin leh, "Wuu soo laabtay, dhakhtarku wuu soo laabtay si uu u dhammaystiro qalliinka lambarka 999." Khaalid iyo Subayr waxay u ordeen dhankii jaranjarada, laakiin albaabkii ay ka soo galeen ayaa si xoog ah isku xiray. Subscribe, like, share, comments. Markii ay ku godoomeen dabaqa hoose, waxay bilaabeen inay maraan dariiqyo dhaadheer oo mugdi ah. Tooshkoodii ayaa bilaabay inuu damdam yidhaahdo. Subayr wuxuu dareemay gacmo qabow oo qoorta kaga yimid. Markii uu qayliyey, Khaalid wuxuu arkay wax aan la rumaysan karin. Makhluuq aad u dheer oo xiran dhar dhakhtar oo jeexjeexan, wejigiisuna uu yahay maaskaro bir ah oo lagu tolay hilibka ayaa kor u qaaday Subayr. Makhluuqan wuxuu lahaa afar gacmood, laba ka mid ahna waxay wateen miishaaro dhiig leh. "Iska daa saaxiibkay," Khaalid ayaa ku qayliyey isagoo ku tuuray tooshkiisii weynaa. Dhakhtarkii ayaa soo jeestay, wuxuuna soo saaray qosol naxdin leh oo darbiyada dhismaha oo dhan ka dhex dhawaaqay. "Maqaarkaaga wuxuu u muuqdaa mid cusub, wuxuu ku habboon yahay mashruucayga 10aad," ayuu yidhi dhakhtarkii. Subayr wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado gacmaha makhluuqa, laakiin markii uu dhulka ku dhacay, wuxuu ogaaday in mid ka mid ah lugahiisa ay goday. Khaalid wuxuu isku dayay inuu qaado saaxiibkiis, laakiin Subayr ayaa yidhi, "Orod. Naftaada badbaadi, Khaalid. Anigu halkan ayaan ku dhimanayaa." Khaalid oo ilmaynaya ayaa u orday dhankii dabaqa shanaad ee ugu hooseeyey, isagoo rajaynaya inuu halkaas ka helo meel kale oo uu ka baxo. Markii uu gaaray dabaqa ugu dambeeya, wuxuu galay qol weyn oo ay yaalaan 100 taangi oo muraayad ah. Taangi kasta gudahiisa waxaa ku jiray qof nool oo maqaarkii laga fiiqay, Kuwaas oo dhammaantood isku mar wada eegay Khaalid. Khaalid wuxuu helay buug yar oo xusuus qor ah oo uu lahaa dhakhtarkii waalnaa. Buugga waxaa ku qornaa in sannadkii 1982 dhakhtarku uu ogaaday inuu jiro jinni kaymaha degan oo u baahan hilib bini'aadam si uu u siiyo awoodda dhimasho la'aanta. Dhakhtarku wuxuu dhismahan u beddelay kawaan lagu qalo dadka si jinniga loogu quudiyo. Khaalid wuxuu maqlay codkii Subayr oo ka yeeraya meel fog. "Khaalid, i caawi, xanuunka ma u dulqaadan karo." Markii uu raacay codka, wuxuu galay qolka qalliinka ee ugu weyn. Waxaa halkaas ku sugnaa dhakhtarkii iyo makhluuq kale oo aad u weyn oo aan qaab lahayn, oo u eg dareere madow oo leh 100 indhood. Subayr wuxuu saarnaa miiska qalliinka, wejigiisuna mar hore ayaa la beddelay. Waxaa wejigiisii lagu tolay weji kale oo qudhuntay. "Hadda adiga ayaa ku xiga," dhakhtarkii ayaa yidhi isagoo u soo dhowaanaya Khaalid. Khaalid wuxuu garowsaday inaysan jirin meel uu uga baxsado. Wuxuu gacanta ku dhigay dhalo ay ku jirto kiimiko gubanaysa, wuxuuna ku tuuray makhluuqii madowga ahaa. Makhluuqii ayaa bilaabay inuu qayliyo, qaylo ka dhigaysa in dhagaha bini'aadamka ay dhiigaan. Dhismihii ayaa bilaabay inuu ruxmo. Khaalid wuxuu u orday dhankii wiishka ee duugga ahaa. Wuxuu riixay badanka, wuxuuna u kacay dabaqa koowaad. Markii uu bannaanka u soo baxay, wuxuu arkay in dhismihii uu bilaabay inay dhulku liqo. Khaalid wuxuu orday ilaa uu ka gaaray tuuladii u dhoweyd ee ku taallay kaymaha Amason. Booliska iyo dadkii deegaanka markii uu u sheegay wixii dhacay, cidna ma rumaysan. Waxay yidhaahdeen dhismahaas waxaa la burburiyey 30 sano ka hor. Khaalida wuxuu ku laabtay magaalada Lima isagoo iska dhaadhiciyey inuu badbaaday. Habeenkii koowaad ee uu gurigiisa seexday, wuxuu maqlay shanqar ka imaanaysa qolka fadhiga. Markii uu kacay oo uu muraayada eegay, wuxuu arkay in wejigiisa ay ku yaalaan tolmo, stitches, aanu horay u arkin. Wuxuu maqlay codka Subayr oo dhegtiisa ugu soo dhowaanaya, "Ma u malaysay inaad baxsatay? Dhakhtarku weli ma dhammaysan qalliinkaaga." Khaalid wuxuu eegay gacmihiisa, wuxuuna arkay in maqaarkiisu uu bilaabay inuu u beddelo mid hufan. Wuxuu bilaabay inuu tiriyo ilaa 10, laakiin markii uu gaaray 7, wuxuu dareemay in naftu ay ka baxayso, jidhkiisuna uu bilaabay inuu dhex galo gidaarka guriga. Laga soo bilaabo maalintaas, qolkaas waxaa laga maqlaa codka laba nin oo u ooyaya sidii makhluuqaad, cid kasta oo qolkaas gashana dib dambe looma arko. Khaalid wuxuu ku dhex jiray qolkiisii yaraa ee guriga uu ka deganaa magaalada Lima. Muraayadda horteeda ayuu taagnaa, gacmihiisuna way gariirayeen isagoo isku dayaya inuu taabto tolmo dhumuc weyn oo madow oo ka bilaabmayay dhegtiisa midig ilaa garka. Ma ahayn tolmo caadi ah, xariirta loo adeegsaday waxay u muuqatay mid ka samaysan timo bini'aadam oo nool oo weli dhaqdhaqaaqaya. Markii uu isku dayay inuu qayliyo, codkiisu ma soo baxayn. Kaliya waxaa afkiisa ka soo baxayay dhawaaq u eg neef qof neeftu ku dhibayso. Si kedis ah, laymihii guriga ayaa bilaabay inay damdam yidhaahdaan. Mar kasta oo laydhku damo, muraayadda waxaa ka muuqanaysay weji ka duwankiisa. 1, 2, 3, laydhku wuu damayey. Markii lixaad oo uu laydhku soo laabtay, Khaalid ma uusan arkin wejigiisa. Waxaa muraayadda ugu muuqday Subayr. Subayr ma lahayn indho, kaliya waxaa ka hoos qulqulayay dareere madow oo u eg saliid qudhuntay. "Khaalid," ayuu yidhi codkii Subayr oo ka imaanaya gudaha caloosha Khaalid. "Dhakhtarku wuxuu yidhi maqaarkaagu waa mid aad u qurux badan, laakiin waa inaan wadaagno." Khaalid wuxuu dareemay xanuun aan la qiyaasi karin oo ka bilaabmay lafdhabarta. Wuxuu hoos u eegay gacmihiisa, wuxuuna arkay maqaarkii oo bilaabay inuu kala go'o, isagoo u siibanaya sidii galoofyada. Maqaarka hoostiisa ma jirin hilib cas ee waxaa ka muuqday wejiyo yaryar oo dad kale ah, oo isku tolan, kuwaas oo dhammaantood afkooda kala furayay si ay hawo u helaan. Gurigii Khaalida ee casriga ahaa ayaa bilaabay inuu isbeddelo. Darbiyadii rinjiga lahaa waxay u beddelmeen dhagaxyo qoyan oo kaymaha Amason u eg. Urta udgoon ee guriga waxaa beddelay urta hilibka qudhuntay iyo kiimikada lagu kaydiyo maydka. Wuxuu is arkay isagoo dib ugu laabtay dhismihii qarsoodiga ahaa, laakiin markan ma uusan ahayn qof soo booqday. Wuxuu ku xirnaa miiska qalliinka ee qolka 777. Dhakhtarkii makhluuqa ahaa ayaa soo galay qolka. Gacmihiisii afarta ahaa waxay u kala dhowaayeen sidii qof diyaarinaya raashin macaan. "Sannadkii 1982, waxaan bilaabay mashruuca toddobaad," ayuu yidhi dhakhtarkii isagoo maaskaro bir ah wejiga ku sita. "Mashruucaas wuxuu ahaa inaan abuuro bini'aadam ka kooban 100 qof oo kala duwan.
Adigu waxaad tahay qofkii 100aad ee aan u baahnaa si aan u dhammaystiro silsiladda. Dhakhtarku wuxuu soo qaatay miishaar koronto ah oo ay ku dhegan yihiin ilkaha bini'aadamka. Markii uu bilaabay inuu ku jaro lafta feeraha ee Khaalid, xanuunka wuxuu ahaa mid ka baxsan maskaxda qofka nool. Khaalid wuxuu arkayay isagoo miyir qaba sida xubnihiisa gudaha mid mid looga soo saarayay loona geliyey taangiyo muraayad ah. Khaalid wuxuu dareemay in naftiisu ay ka baxayso jidhkiisa, laakiin ma dhimanayn. Wuxuu noqday wax aan la magacaabi karin. Dhakhtarku wuxuu isku tolay maskaxdii Khaalid iyo tii Subayr, isagoo ku dhex riday hal madax oo weyn oo ka samaysan maqaarka 10 qof oo kale. Hadda Khaalid ma uusan lahayn cod gaar ah. Markii uu isku dayayey inuu fikiro, wuxuu maqlayay kumanaan codad ah oo ku dhex qayliyaya madaxiisa. Mid kasta oo ka mid ah dadkii hore loogu gumaaday dhismahan ayaa hadda qayb ka ahaa isaga. "Ma maqlaysaa?" dhakhtarkii ayaa weydiiyey isagoo ku qoslaya codka birta isku xoqaysa. "Hadda waxaad tahay dhimasho la'aan. Waxaad tahay qayb ka mid ah dhismahan. Ilaa inta dhismahan uu taagan yahay, adiguna waad dhibtoonaysaa." Khaalid wuxuu ogaaday runta naxdinta leh: dhismaha laftiisu wuxuu ahaa makhluuq nool. Derbiyada shubka ah waxay ahaayeen lafo, dhuumaha biyuhuna waxay ahaayeen xididada dhiigga. Qof kasta oo soo gala dhismaha wuxuu noqonayay qayb ka mid ah unugyada dhismaha. Saacadu waxay ahayd 10kii subaxnimo ee magaalada Lima. Dadka lugaynaya ee marayay dhismaha uu deganaa Khaalid waxay dareemeen wax yaab leh. Dhismihii dabaqa ahaa ayaa bilaabay inuu soo saaro ur qudhun ah. Markii boolisku jibiyeen albaabka guriga Khaalid, ma aysan helin wax bini'aadam ah. Waxay heleen oo keliya qol bannaan, laakiin gidaarada ayaa laga dareemayay wax dhaqdhaqaaqaya. Markii mid ka mid ah saraakiisha booliiska uu taabtay gidaarka, maqaarkii gidaarka ayaa u kala furmay sidii indho. Boqolaal indhood oo bini'aadam ah ayaa ka soo dhex eegay gidaarka dhexdiisa. Sarkaalkii booliiska ahaa ayaa ku qayliyey naxdin, laakiin gidaarkii ayaa soo fiday oo liqay sarkaalkii. Daqiiqado gudahood sarkaalkii wuxuu noqday sawir ku dhex jira darbiyada guriga. Khaalid oo hadda ahaa maskaxda hoggaaminaysa dhismahaas, wuxuu maqlay codka dhakhtarka oo leh, "Hadda magaalada oo dhan ayaa noqon doonta cusbitaalkayga. Ma jiraan wax baxsad ah." Sheekadan halkan kuma dhammaato. Haddii aad daawanayso sheekadan adigoo jooga qol mugdi ah, ama haddii aad dareemayso qabow aan caadi ahayn oo qoortaada kaga imaanaya, dib u eeg. Ma aragtaa tolmo yaryar oo maqaarkaaga ka soo baxaya? Ma maqlaysaa neefsasho aan taada ahayn oo sariirta hoosteeda ka imaanaysa? Dhakhtarku ma joogo oo keliya Peru ama Siberia. Wuxuu joogaa meel kasta oo ay ka jirto cabsi. Wuxuu raadinayaa qofka 202 ee uu ku dari lahaa mashruuciisa cusub. Waxaa laga yaabaa in qofkaas uu yahay qofka hadda gacanta ku haya taleefankan ee daawanaya erayadan u dambeeya. Xasuuso, markaad seexato caawa, hubi inuu albaabku xiran yahay, inkastoo dhakhtarku uusan u baahnayn albaab si uu kuugu yimaado. Wuxuu ka soo dhex baxayaa.